Taariikhdu markay ahayd 7da bisha 8aad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal: 1, Alifle Xoogga 24767, Maxamed Xuseen Buulle Ibraahim, 41 jir ah, inuu Owliyo Aadan Rooble, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, Deble Xoogga 35956, Aadan Isaaq Yarow Barre Salaad Koofi, 31 jir ah, ina Nuunaay Ibraahim Salaad, ka tirsanaa ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in iyagoo ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab una qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada ay qarax miino macmal ah geeyeen gudaha xerada ururka 83aad, guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna dileen abaanduulihii ururkaas, ex marxuum Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali, falkaas oo ka dhacay degmada Jannaale taariikhdu markii ay ahayd 15-ta bisha 7aad 2024. Waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 18-da bisha 8aad 2024 dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex Dhamme Xoogga Caydiid Maxamed Cali. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 8aad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillaahi towfiiq.